Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey shirkadda korontada ama laydhka ee magaalada Berbera. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Berbere ka soo diray Xamse Axmed Ciid Garaadka.
Xildhibaan Dayib Xasan Bebe oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu ka diiriyey xaaladda leydhxumi ee soo food saartay magaalada Berbera, iyadoo xilligani lagu jiro wakhti xagaaya ayna labaysay bisha barakaysan ee Rabadaan. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka warshada korontada magaalada Berbera in ay ka gaabiyeen shaqadoodii. Geesta kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
In aan u xogogaal noqday oo aan eegay warshadii laydhka Berbera. Fariintayduna waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay dadkii dee gobolka Saaxil laga soo doortay, waxyaabahaanu ku soo aragnay ee ku nooli u baahan yihiin ama aanay ka maarmi karin ayaan maanta halkan in yar ka biliifinayaa. Mudane madaxweyne, warshadda laydhku ee Berberi markii ay la wareegtay, la wareegeen nimanka imanka haysta, waxay la wareegeen dad dhisan oo iyo warshad dhisan. Marka ay la wareegayeenna waxay yidhaahdeen waxaanu keenaynaa laydh jaban oo 0.3 ah. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu ka dhalinaynaa dabaysha, sida marawaxdaha ay saareen, maxaan ku dhahdaa, oo iyaga laftooda sida la sheegay ay kolley dee dhaqaala ku baxay. Mudane madaxweyne, magaalada Berberi danteeda guud waxaa ka mid ah waxbarashada, dowladdii baa haysata. Biyaha dowladdii baa haysata. Caafimaadka dowladdii baa haysata. Waxa soo raaco aasaasiga koowaad ah waa korontada. Korontadii baa maqan, mudane madaxweyne, intii kale dowladdaa gacanta ku haysa. Berbere waa magaalo xeebeed, waxay u baahan tahay koronto joogto ah oo jaban. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxay Berberi u baahan tahay koronto nabadgelyo ahaan la sugay, maadaama Berbera ay ka jiraan maalgashi shisheeye oo u baahan koronto badbaadin karta hantidooda. Mudane madaxweyne, waxay muddo la dhitinaysaa koronto xumo, iyada oo ay caqabad ku noqotay horumarka degmada iyo bilicdii iyo waddooyinkii iyo caafimaadkii la shaqayn kari la laydh xumo. Mudane madaxweyne, waxay laydhxumada ula shaqayn kari la'yihiin, waxaanu soo ogaaday matalan xaafadaha dusha, xaafadaha Garoon Cabdille ku yaalla, markaas Burasheekh xaggeeda shishe ilaa dhistariga ah, marawaxaduhu ma shaqeeyaan laydh yaraan dartood. Liid sidaasay u soconayaan. Qof marawaxaddu u shidantay haddana aanu shaqayn baa jira. Mudane madaxweyne, muddadii ay gacanta dowladda ka maqnayd korontada Berbera waxaa ka dhacay dulmi weyn oo ay maamulka shirkadda korontada Berbera ku hayaan shaqaalaha, iyaga oo shaqaalahii si khayral sharciya uga saaray, shaqaale kalena oo aan gobolka ka soo jeedin oo gobollo kale ka yimina ay meeshii keeneen. Shaqaalihii totally hore uga shaqayn jiray waxaa ka joogaa waa laba saddex. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo aan rabaa inaad ii tixgeliso oo aan rabaa inaad u tixgeliso dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, oo aan rabaa inaad wax dowladdu og tahay oo cid kasta oo maalgashiyaal markay yimaadaan ay dowladdu ka mas-uuliyadda laydhka qaadi karto. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, anigoo afkii gobolka Saaxil ku hadlaya, inaad gacanta dowladda ku soo celiso laydhka Berbera. Solar system iminka ay DP World bixisay, saan sheekada ku hayo, solar systemkaasi waxa uu magaalada u yahay horumar buu yahay. Solar systemka ay danta guud ee ay shirkaddaasi bixisay ma aha in ay u soo dhutiyaan ama ay u soo luudaan ama ay u soo indhaha ku soo hayaan ciddii warshadda marka hore la wareegtay ee shicibka ahayd. Waxaan leeyahay solar systemkaaga dowladdaa u baahan, warshadda laydhkana dowladdaa u baahan, shicibkuna wuxuu u baahan yahay inay dowladdu la wareegto laydhka oo ay hadday doonto naaftada uun shicibka loogu shubo. For example, 0.1 laga qaado. Xaq bay u leedahay Berberi maanta inay laydhka Berbera 0.1 uu tago, maadaama maalgashiyo fara badan ay qaarna jiraan, qaarna ku soo socdaan.
Isku soo wada duub oo cabashada leedhka ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli lagu jiro wakhti xagaaya ayna labaysay bisha barakaysan ee Rabadaan. Xamse Axmed Ciid, telefishinka caalamiga ee RTN, xeebta Berbera.